Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan aan ku soo bandhigayno aragtida isbeddel iyo barnaamijka siyaasadeed ee aan ugu talagalnay inaan ku hogaaminno 5ta sane ee soo socota, haddii Ilaahay nagu guuleeyo Puntland. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed Puntland ah, noloshiisa inta badan ku soo qaatay dalka gudihiisa, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxaan ahay daljoog la duruuf iyo dareen ah dadkiisa, fahansan caqabadaha iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. 20kii sane ee ugu dambaysay waxaan ahaa adeego bulshe oo u taagan horumarinta nolosha dadkeenna iyo dalkeenna, anigoo ka soo shaqeeyey xarumaha waxbarashada tacliinta sare, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha samafalka caalamiga ah. Si gaar ah waxaan aasaase iyo maamule uga soo noqday machad cilmi baaris taabagal noqday, soo saaray cilmi baarayaal aqoon waxtar leh ku biiriyey hay'adaheenna dalka, una abuuray fursado shaqo dhallinyaro dalka iyo dibaddiisa wax ku soo baratay. Waxaan soo hoggaamiyey guddigii doorashooyinka Puntland ee horseeday inay hirgasho doorasho dimuqraadi ah, tii ugu horraysay muddo 57 sano kadib ka dhacda deegaanada Puntland, taas oo ay dadka reer Puntland ku dhiibteen codkooda si daahfuran, annagoo daacadnimo ku wajahnay damicii xukuumadda ee xagaldaacinta doorashadaas, kuna dadaalnay in laga fogeeyo danaha shakhsiga iyo danaha kooxeed, taas oo aad dhammaantiin markhaati ka tihiin. Waxaan ka mid ahaa wasiiradii ugu horreeyey ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland. Waxaa sharafii ah inuu halkan ila joogo wasiir ku-xigeenkaygii, Wasiir Faarax. Waan soo wada hogaaminay wasaaradda. Waxaan dhidibada u taagnay wasaaradda oo aan gaadhsiinay inay adeeg bulsho gaadhsiiso dhammaan deegaanadii Puntland, sagaalka gobol ee Puntland. Waxaan ku soo kordhinay wasaaradda markii ugu horraysay nidaamka shaqaalaysiinta furan oo loo marayo tartan furan, kaasoo aan ku qaadanay agaasimayaashii ugu horraysay ee tartan furan ku yimaada. Xaaladda Puntland ee maanta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa nasiib darro ah in adeegyo bulsho oo la isku hallayn karo aysan ka jirin Puntland 25 sano kadib. Waxaan aad uga xumahay inaan shalay ku soo aragnay suuqyada iyo cisbitaallada duruufo nololeed oo aad u adag oo gaarsiisan in cisbitaalladu adeeg ay bixiyaan iska daaye deymo badan lagu leeyahay. Carruurta maanta Puntland ee gaartay da'da waxbarashada asaasiga ah waxaa wax ka barata keliya 32%. Dadka adeega korontada Puntland maanta hela waa 55%, kuwaas oo laftigoodu hela koronto aad qaali u ah marka lala barbar dhigo deegaanada Puntland iyo waddamada gobolkeenna. Kharashaadkeenna guud 50% wuxuu ka badan yahay wax soo saarkeenna. Celcelis ahaan, dakhliga calaa qof uga soo aaday wax soo saarka guud ayaa sannadkii 2022 ahaa $507 oo keli ah. Tan ayaa ka dhigan in dadka reer Puntland ku nool yihiin heer ka hooseeya laynka fakhriga ama xariiqda faqriga. Sidoo kale, waxaa dadka reer Puntland ee da'da shaqada gaaray shaqeeya keliya 22%. Si gaar ah, shaqola'aanta dhallinyaradu waxay gaarsiisan tahay 28%, taasoo macnaheedu ay tahay saddexdii qof oo dhallinyaro ah mid ka mid ah ayaa shaqola'aan ah. Hubantila'aanta cuntada ayaa iyana khatar kale ah marka la eego abaaraha joogtada noqday iyo wax soo saarka oo aad u hooseeya. Waxaa meesha ka baxay gebi ahaanba isticmaalka shilin Soomaaliga oo ay dowladdaanu ku fashilantay maaraynta badbaadinta lacagta oo ay ku tiirsanaayeen badi bulshada tabarta yar. Dhammaan xogaha aan idinla wadaagayaay waa xogo ku soo baxay faafinta rasmiga ah ee Wasaaradda Qorshaynta Puntland.
Waan ka soo xiganay. Sababaha musharaxnimadeeda, maxaan isku sharaxay? Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay khibrad iyo aqoon aan dib ugu habayn karo nidaamka dawliga ah ee Puntland ee dhutinaya, waxna ka beddeli karo nolosha dadka reer Puntland. Waxaan xoogaal u ahay maraaxiladii iyo marxaladihii Puntland ay soo martay ee dhaqandhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed, taasoo ka dhigan inaan wax iiga xumaan doonin ogaal darro ama ogaal la'aan. Inaan xambaarsanahay aragti isbeddel oo ku salaysan isla xisaabtan iyo xaqsoor, taas oo muhiim u ah tayaynta hay'adaha dawliga ah, sarraynta sharciga iyo helitaanka cadaalad bulsho. Barnaamijkayga siyaasadeed. Walaalayaal, marka aan qiimeeyey duruufaha bulsho, kuwa maamul, dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee na haysta, waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha soo socda, Alle idankii, haddii aan ku guulaysto kursiga. Kow, jihaynta siyaasadda oo ku dhisan wadatashi iyo xoogaalnimo. Waxaa aragti midaysan oo talo bulsho ku dhisan ku wajihi doonaa xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Labo, waxaan tayayn doonaa hay'adaha muhiimka u ah isla xisaabtanka sida garsoorka iyo hantidhowrka. Saddex, waxaan ilaalin doonaa madax bannaanida hay'adaha muhiimka u ah korjoogtaynta xukuumadda oo ay ugu horrayso golaha wakiilada. Afar, waxaan tayayn doonaa hay'adaha amniga si ku dhisan xirfad, aqoon iyo agab dhammaystiran. Shan, waxaan xaqiijin doonaa helitaanka adeeg bulsho oo ay heli karaan badi dadka reer Puntland, iyadoo aan u adeegsanayno habab kala duwan. Lix, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan ilmo dambe oo reer Puntland ah lacag uusan ku bixin shahaado uu qaadanayo iyo imtixaan uu gelayo heerarka kala duwan ee waxbarashada asaasiga ah. Toddoba, waxaan sidoo kale meesha ka saari doonaa hubanti la'aanta helidda shahaadada Soomaaliga ah oo haddaba xaniban. Siddeed, waxaan xaqiijin doonaa adeeg jaban oo koronto iyo biyo ah oo ay helaan dadka reer Puntland. Sagaal, waxaan xoogga saari doonaa badqabka deegaanka iyo ka hortagga saamaynta abaaraha soo noqnoqday, iyadoo la xoojinayo adkaysiga bulshada reer guuraaga ah. 10, waxaan dhiirigelin doonaa wax soo saarka gudaha iyo suuqgeyntiisa. 11, waxaan sidoo kale abuuri doonaa jawi la isku hallayn karo oo soo jiita maalgashiga ajnebiga ah iyo maalgashiga Soomaalida. 12, waxaan xoogga saari doonaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan waddooyinka, garoommada diyaaradaha iyo dekedaha. Waxaan aad uga xumahay mashruucii ugu ballaarnaa oo waddo oo Puntland iskutashi ku dhisanayso maanta inuu fadhiyo, oo ah waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaan ka mid ahaa guddigii ugu horreeyey oo dowladdu u magacowdo dhismaha waddada. Waxaan ballan qaadaya, haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, mashruuca koowaad oo kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka inuu noqon doono dhammaystirka waddada Ceel Daahir, Ilahay idankiisa. 13, waxaan xakamayn doonaa sicir bararka, annagoo samayn doona hab dib loogu soo celiyo kalsoonida isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga oo bulshadeena ku tirsanayd. 14, waxaan xoojin doonaa kor u qaadidda dakhliga iyo ku dhaqanka miisaaniyadda. 15, waxaan abuuri doonaa fursado kor loogu qaadayo ka qaybgalka suuqa shaqada oo hadda maraya 22% oo aan gaadhsiin doono, Ilaahay idankii, 50%. 16, waxaan abuuri doonaa saddex sanduuq oo kala ah sanduuqa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyo sanduuqa horumarinta agoomaha iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. 17, waxaa naga go'an dhammaystirka dimuqraadiyad dhab ah oo aan lagu danaysanayn, oo aan koox iyo qof gaara u danaynayn, Ee ummaddu u dhaxayso sidii aad nooga barateenba. 18, waxaa dhowaantan soo xoogaystay amni darrada badda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, iyadoo ciidamadii amniga badda loo adeegsanayo dana siyaasadeed. Waxaan xoogga saari doonaa amniga badaheenna annagoo kaashanayna ciidamadeeda waddaniga ah iyo saaxiibbada iyo dowladaha caalamiga ah. Walaalayaal, barnaamijkaa siyaasadeed ee aan ka soo sheekeeyey waxaa lafdhabar u ah saddex arrimood oo aan rabno 5 sano kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan si dhab ah u hirgelinno. Kow, dhismaha iyo tayaynta hay'ado dawli ah oo kala madax bannaan, isna kor joogteeya.